Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabti ah, 23-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine oo ku heshiiyey in dib loo dhoofiyo qamadiiga. Haddaba muxuu heshiiskaas ka tarayaa gabaabsiga cuntada ee ka jirta caalamka?
Waxyaabo badan buu ka tari doonaa. Muddadii uu soo bilaabmay bilowgii sanadkan dagaalku, qamadigii loo supply garaynaya adduunyada iyo galeydu aad buu hoos ugu dhacay sidii dagaalka Ukraine u bilowday. Taasi markaa waxay keenaysaa wadamadii soo korayay sida Afrika iyo wadamada faqriga ee Asia inaanay helin qamadi ku filan oo ay ku samaystaan cuntada.
Barakac ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay ee Diaato ee gobolka Bakool. Ninkani ayaa ka mid ah dadkii soo qaxay.
Mar haddii magaalada dagaal ka dhacay, annagana dad danyaro oo danley aan iska ahayn, meel dagaal ka dhacay waa garanaysaa, waxeedii oo dhan baa xirnaa. Mar haddii businesskeedii iyo ganacsigeedii iyo wixii oo dhan u xirnaaday, nin aan waxba haysanin oo hore tuulada iska aadahayay, waxaan nidhi meeshii naf oo u dhow oo mataqaan dad Soomaaliyeed oo kala degan yihiin aan aadno, saasaan kaga soo baxnay, ma garan.
Xus ciyaareed lagu maamuusayo ciyaartoydii hore ee Soomaaliya oo ka socda dalka Canada. Kenyana waxaan warbixin idinkaga haynaa fursadaha u furan dhalinyarada doonaya inay ku biiraan siyaasadda. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Saakana waxaa u diyaar ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Kowsar. Qiimaha sarreenka ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii Febraayo uu Ruushka ku duulay Ukraine. Labada dal ayaa Jimcihii kala saxiixday heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dekedaha Badda Madow. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa heshiiska ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Madaxii Donald Trump ee istiraatiijiyadda Steve Bannon ayaa wajahaya ilaa 2 sannadood oo xarig ah kadib markii uu diiday inuu la shaqeeyo guddigii baaraya weerarkii sanadkii hore lagu ekeeyey aqalka Capitol ee Maraykanka. Golaha Aqalka Sare ayaa soo dhoweeyey, waxayna go'aanka ku tilmaameen guul u soo hoyatay sharciga. Lithuania ayaa qaadaysa xayiraaddii ay saartay gaadiidka tareenada qaada alaabaha ee ka soo gala gobolka Kaliningrad ee Ruushka. Lithuania ayaa bishii hore ka carootay xukuumadda Moscow kadib markii ay joojisay badeecadaheeda aan cunaqabataynta aysan saarin Midowda Yurub. Booliska Brazil ayaa weeraray guriga nin looga shakisan yahay inuu amray dilka khabiir asal ahaan ka soo jeeda dadka waddanka loogu yimi iyo wariye reer Britain ah oo bishii hore lagu dilay cirifka fog ee Amazon. Ruben Dario de Silva ayaa lagu eedeeyey in uu madax u yahay koox burcad ah oo maamusha kalluumaysiga sharci darrada ah ee aaggaasi. Aqalka Cad ayaa sheegaya in astaamaha fudud ee xanuunka COVID-19 ee laga helay madaxweyne Biden ay haatan soo hagaagayaan. Biden oo shir la galay la taliyaashiisa dhanka dhaqaalaha ayaa u muuqday mid xaaladiisu caafimaad ay wanaagsan tahay, waxa uuna sheegay inuu haatan wanaagsan yahay. 79 jirkan ayaa si buuxda looga tallaalay xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Britain ee xilka ka degaya Boris Johnson ayaa u xaqiijiyey madaxweyne Volodymyr Zelensky in taageerada Britain ee Ukraine aysan marnaba libdhi doonin cid kasta oo ku guulaysata xilka hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi. Labada nin ayaa ku wada hadlay telefoon si ay uga wada xaajoodaan dagaalka. Wadahadalka kadib, Zelenski waxa uu Boris Johnson ku tilmaamay saaxiibka weyn ee Ukraine. Johnson ayaa horaantii bishii hore iska casilay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee Britain kadib markii ay soo baxeen fadeexado badan. Waxa uu sii ahaanayaa ra'iisul wasaare ku meel gaar ah ilaa inta laga keenayo beddelkiisa horaanta bisha Sebteembar ee nagu soo aadan. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana waxaad u diyaargarowdaan qaybaha inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, heshiis u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ogolaanaya in qamadiga laga dhoofiyo dekada Badda Madow, dekedaha Badda Madow ayaa si weyn looga soo dhoweeyey caalamka oo dhan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa iftiin rajo ah.
Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa ku tilmaamtay mid badbaadinaya nolosha aadanaha. Sida ku cad heshiiska, Ruushka iyo Ukraine ayaa ballanqaaday inay hubiyaan in maraakiibta xamuulka ah ay si nabadgelyo ah u kala gooshaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey heshiiskani waxaa la socday oo noo faahfaahinaya Axmed Mursal Xuseen oo haatan stuudiyaha igula sugan. Axmedow.
Kowthare, ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis u ogolaanaya ee Ukraine in ay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo galleyda ee badda Madow. Jimcihii ayaa Istanbul waxaa ku saxiixay heshiiskaas Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Ukraine ayaa ka mid ah dalalka hormuudka ka ah soo saarista qamadiga, balse go'doominta ciidamada badda ee Ruushka ayaa curyaamiyey dhoofintii loo dhoofin lahaa caalamka intiisa kale. Diblomaasiyiinta ayaa sheegaya, Kowtharey, in sida uu dhigayo heshiisku uu Ruushku aqbali doono xabad joojin inta shixnadaha ama shixnaduhu ay gudbayaan oo ay sii marayaan marinada badda ee Ruushka uu joogo. Turkiga ayaa, Kowtharey, dhexdhexaadiye ka ah heshiiskan, waxa uuna xiriirin doonaa heshiiskan iyo meelmarkiisa. Maraykanka ayaa mabda ahaan soo dhoweeyey heshiiska, balse waxa uu sheegay in Moscow lagula xisaabtami doono dhaqangalkiisa. Heshiiska oo qaatay 2 bilood iyo in la gaaro, macnaha halkan la joogo ama halkan lasoo gaaro, ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 120 maalmood ah, iyadoo xarunta iyo ama xarun isku dubarid iyo dabagal laga samayn doono Istanbul oo ay ka shaqaynayaan saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, Turkiga, Ruushka iyo Ukraine. Waana la cusboonaysiin karaa, Kowtharay, haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan in wakhtiga ama muddada heshiiskaas la kordhiyo. Xayiraadda Qaramada Midoobay, xayiraadda aan idhaahdee qamadiga ee Ukraine ayaa sababtay cunno xumo caalami ah, iyada oo cuntooyinka qamadiga laga sameeyo sida rootiga iyo baastadu ay qaali noqdeen. Saliidda wax lagu karsado iyo maadooyinka bacriminta ayaa sidoo kale qiimahoodu aad sare ugu kacay. Si kastaba ha ahaatee, Kowtharey, dad badani waxa ay qabaan in heshiiskani, walow muddadiisu ay gaaban tahay, haddana uu wax weyn ka tari doono cuntoyarida baahsan ee soo wajahday caalamka. Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa oo toos la fadhiyey stuudiyaha inoo faahfaahinayay heshiiska ee Ukraine iyo Ruushka ee ku aadan in dib loo dhoofiyo qamadiga. Haddaba heshiiskan ma yahay mid meel maraya maadaama labada dal ay weli colaado u dhexayso? Muxuuse ka tarayaa gabaabsiga cuntada ee caalamka? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Axmed Faarax Idle oo ku takhasusay xiriirka caalamiga, islamarkaana bare jaamacadeed ah oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Bakistan. Khadka telefoonka ayuuna igu waramay.
Kawsare walaal, heshiiskani waxyaabo badan buu ka tari doonaa oo muddadii uu soo bilaabmay bilowgii sanadkan dagaalku, bishii February 24-keedii ilaa iyo hadda, qamadigii loo supply gareynaya adduunyada iyo galleydu aad buu hoos ugu dhacay sidii dagaalka Ukraine u bilowday. Taasi markaa waxay keenaysaa wadamadii soo korayay sida Afrika iyo wadamada faqriga ee Asia inaanay helin qamadi ku filan oo ay ku samaystaan cuntada.
Marka ma isleedahay in si dhaqso ah loo dareemi doono faa'iidada heshiiskan oo qiimaha qamadiida ay hoos u dhici doonto?
Waxyaaba badan baa qiimahooda hoos u dhici doonaa. Waxaa kamid ah saliidda, qamadiga iyo galleyda oo aada hoos ugu dhici doona marka heshiiskan iminka uu hirgalo, oo inta badan weliba aada looga dareemi doono wadamada Africa, Soomaaliyana ay kamid tahay.
Afrikaad soo hadal qaaday, marka wadamada Africa faa'iido intee dhan ayaa ugu jirta heshiiskan lagu fasaxayo qamadiida iyo galleyda Ukraine?
Horta wadamada halka gadaasha ka riixaya ee arrintan aadka u bushkareynaya waa wadamada Africa oo aan iyagu haysan option kale, oo intooda badanna wax soo saarka beerahooda uu aada u liito. Wadamadan waxaa u dheer abaaro soo noqnoqday sida Kenya, Soomaaliya, Ethiopia iyo qaar ka mida wadamada bariga iyo bartamaha Africa. Marka arrimahan waxaa sidoo kale culays badan saaraya waxa weeyaan UN-ta oo gargaarkii ay gaarsiin jirtay dadka abaaruhu saameeyeen iyaduna uu gabaabsi noqday oo aan dee qamadi jaban heli karin. Marka isku darka wadamada Afrikaanka iyo dadaalka hay-adaha Qaramada Midoobay ayaaba keenay in arrintan xal laga gaaro oo meel dhexdhexaada laga istaaga, maadaama ay reer Yurub iyo inta badan wadamada awoodda leh ay kasoo horjeedeen Ruushka.
Turkiga sidoo kale dhexdhexaadiye ayuu ka ahaa arrintan, marka madano gaar ah ayaa ugu jirta baa la isdhihi karaa?
Turkigu waa wadanka keliya ee maanta awood leh, baddana maamuli karaa, baddan dagaalku ka socdana maamulkeeda saameyn ku leh, labada dhinacba la xisaabtami karaa. Arrintana dhexdhexaadka ka ilaa iyo markii ay bilaabmatayba dhexdhexaad buu ka ahaa, labada dhinacba uu la kulmayey.
Uu isku dayay inuu isku soo dhaweeyo, iyadoo weliba cadaadis badan ooga imanaya dhinaca reer galbeedka. Haddana Turkigu wuxuu ka taagnaa goob dhexdhexaad oo si arrintaasi loo xaliyo. Faa'iido noocyo ugu jirta diplomatic, faa'iido diblomaasiyadeed baa ugu jirta oo ah inuu Turkigu miisaan diblomaasiyadeed oo ka badan kii ay Yurub lahayd iyagoo isku darkoodu ayuu dee yeelanayaa dagaalkan uu ku saameyn karo marka.
Isla Turkiga mustaqbalka furama u noqon karaa bay kula tahay heshiis laga gaaro dagaalka Ukraine? Turkigu sidaan la soconno wuxuu ka mid yahay ururka NATO, marka ma is leedahay dhexdhexaad ayuu ka noqon karaa dagaalka Ukraine?
Turkigu in arrintan nabad lagu xaliyo ayuu ku jiray ilaa iyo markii dagaalka aanu bilaabmin ka horba, oo wadanka ugu activesan ee dhex cararayay ee arrinta inaan dagaal lagu xalinin ku dadaalayay buu ahaa. Sidoo kale Turkigu waa wadan awood u leh in uu cunaqabatayn saari karo maraakiibta Ruushka ee badda Madow iyo ee maraya ee raba in ay weeraraan Ukraine. Marka isaga oo halkaa marka horeba ka joojiyey, hadda miisaan culusna ku leh inuu kontaroolo cuntada meesha soo maraysa ee ay kamid tahay geleyda iyo saliidda iyo qamadigu, waa albaab u furan isaga mustaqbalka dhow in uu noqdo garwadeenka siyaasadeed ee xallin kara ee farqiga u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Heshiiskan ma meel marayaabay kula tahay maadaama labada dal ee heshiiska galay uu weli dagaal dhex marayo?
Heshiiska waa laisku eedeyn doonaa oo eedeymo siyaasadeed oo tiro badan baa ka iman doonaa eedeymo, laakiin maadaama ay Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay heshiiska, Turkiguna uu qayb ka yahay heshiiska, waxaa laga yaabaa in isku darka labada monitoringka UN-ta ay monitor garaynayso iyo awoodda uu Turkigu ku socodsiin karo heshiiska inay suuragal tahay heshiisku inuu muddo sii jiro. Waa suuragal inuu dhinaca Ruushka ka burburo maadaama uu Ruushka dowlad awood badan tahay, laakiin Ruushka qudhiisa faa'iida ugu jirta heshiiska oo ah isaga dee saliidiisii iyo qamadigii iyo ayaa isaguna kamid a oo kuwa la supply garaynaya kamid a oo laga qaadi doono cunaqabatayntii ay sida gaarka u saartay reer Yurub iyo Maraykan.
Axmed Faarax Ile oo ku takhasusay xiriirka caalamiga islamarkaana wax ka dhiga jaamacad ku taala magaalada Islamabad ee Bakistan ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Facebook aan markaan siiyo fursadaha dhegeystayaasheenana dhegeysanaya waxaa ka mid ah Jimcaale Maxamuud Aadan oo jooga Jabuuti oo leh waa arrin muhiim ah in qamadiga ka dhoofa badda Madow Ruushka iyo Ukraine isla gartaan in dib loo fasaxo si ay wax ugu taraan cunto yaraanta caalamka soo food saartay, siba wadamada hayntooda hooseyso. Jaamac Saciid Samatar waxa uu leeyahay heshiiska dhex maray Ukraine iyo Ruushka ee ay kaga heshiiyeen qamadiga caalamka loo dhoofin lahaa maadaama uu dagaalka si toos ah u saameeyey dhoofkeeda, waxaa la dhihi karaa buu leeyahay heshiis muhiim ah oo aad moodo in la gaaray xilligii ugu muhiimsanaa, waxaana la dhihi karaa waa heshiis caalamka oo idil soo dhoweyn doono maadaama qamadiga caalamku ugu badan kasoo go'o gobolkaasi, waana muhiim in wixii soo harayna ay ka heshiiyaan si dhibaatada cunto ee maanta caalamka ka taagan ay dhinac ugu dhacdo ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Wararkaasina haddii aan halka uga baxno, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in barakac uu ka dhashay dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay deegaanada Yeed iyo Aato ee ka tirsan gobolkaasi. Qaar ka mid ah dadkii deganaa magaalooyinkaas iyo tuulooyinka hoos yimaado ayaa u barakacay deegaano kala duwan, waxayna intooda badan u qaxeen dhanka degmada Ceel Barde oo isla gobolkaasi ka tirsan. Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadkii kasoo barakacay deegaanka Yeed, waxaana uu haatan ku sugan yahay degmada Ceel Barde. Axmed Badar ayuu khadka telefoonka ugu waramay.
Waa aniga magacayga Axmed Maxamuud baan yidhahdaa, ma garat walaalo. Waxaan kasoo qaxnay deegaanka Yeed meeshiisa, nimanka Shabaabka baa dagaal kusoo qaaday. Markaa dee kusoo qaadeen dad shacab oo iska noolaa, noloshiisa oo adkeed baan ahayn, waa kasoo yaacnay deegaanka Aalberdaan nimid. Ceelbarde oo iyada lafteeda culays iska saaran yahay oo difaac ku jirta oo nimankaasi kor fadhiyaan, dee dad barakacay oo guuray oo cararayna dhibkiisa uleeyahay, ma garat.
Marka dagaalka siduu saameyn ku yeeshay bal ii sheeg.
Bismillah walaalo, dagaalkeedi maradii magaalada dagaal ka dhacay, annagana dad danyaro oo danley aan iska ahayn. Meel dagaal ka dhacay waa garanaysaa, businesskeeda oo dhan waa xirmay, waxeedii oo dhan baa xirnaa. Marka mataqaanaa mar haddii businesskeedii iyo ganacsigeedii iyo wixii oo dhan u xirnaaday, nin aan waxba haysanin oo hore tuulada iska aadahayay, waxaan niri meeshii naf oo u dhow oo mataqaan dad Soomaaliyeed oo kala degan yihiin aan aadno, saasaan kaga soo baxnay, ma garat.
Waa gartay. Imise qoys ayaa tihiin dadkiina ka soo qaxay aagga magaalada Yeed?
Wallahi ma yarin oo ma yarin, dadku waa isdaba socdaa.
Annaga 10 qoys baan ahayn, laakiin dadka raacraac buu soo socda. Dad nin ku ballamayna hal mar raaqaan ma ahayn. Nin walba markuu arkay dhibaatada buu iska soo raacday. Marka dee dad yar ma nihin. Marka horena abaaraaba jiray meeshaan, abaaro aan mataqaanaa hore oga dhacin 40 sano Soomaaliya ka jiray ee deegaanka oo dhan, Yeed ilaa Aato, Ceelberde ilaa Abeesaale, Baadikeen, dhulkaasoo dhan abaaraa ka jiray. Hadda meeshaan usoo qaxanay, meeshaan ka qaxanay waxba isma dhaamaan xagga nolosha, dad oo iska baaba'san baa lahaa. Marka walaalow, dhib waa jiraa, abaar qaanaa iyo hadda col oo noogu darsadan labada way jireen, ma garat.
Bal hadda qoysaskiina kusoo qaxay magaalada Ceelberde, xaaladiina ka waran dhanka nolosha?
Hadda walaalow, marka hore dadka Soomaalida sidoodaba waxay leeyihiin dhaqan u gaara. Ciddii mataqaanaa soo kufta, cidda wax ku dhaanta walaalahooda wax way siiyaan, laakiin waa wax ayaga naftooda waa tabar daran yihiin. Dadka Ceelberde ama ugu nimid abaar bacan baa haysato, bacan oo Ceelberde maanta waxa yaalla abaara wax la sheegi kara ma aha. Marka waxaa weeye meeshaas walaalow waxay nagu dhaamaana ma laha waa, laakiin kolley markii u horreysay biyo iyo wax la cunay iyo kulli way wayna siiyaan, ma garat.
Qaabkeed ku timaadeen magaaladan Ceelberde, maxaad isticmaalayseen oo aad kusoo qaxdeen?
Gaardameero, mataqaana barakaca tuulooyinka agtaanada ahaa iyo kuwa abaar ay iska soo wadeen. Markii hadda ay arkeen meeshii oo labadii magaalada u dhawaaba ay baaba'een, iska soo maceen duhaya Ceelberde way jiraan. Wadanka waa isdaba socdaa, kow ma joogaan.
Ma jiraan wax hay'ado gargaar ah amaba dowladda Koonfur Galbeed ama samafalayaal kale oo ilaa iyo imika waxa idin soo gaarsiiyey?
Maya, maya, wax Koonfur Galbeed naga soo gaara iyo waxa hay'ad kale oo aan dawli ahaan weli naga soo gaara malaha. Walaalaha naga Soomaaliyeed oo shacabka ah oo shacabka Soomaaliyeed siisa wuu barakeysan yahay, kuwaasaa wax naga soo gaaraan, ma garat. Wax naga soo gaareen, la fariisiyey, biyo la siiyey, raashin la siiyey, walba wuxuu heli karay noo soo qaaday.
Hadda goormaad qorsheynaysaan inaad dib ugu laabataan deegaanadii ay ka soo qaxdeen ee dagaalkii u saameeyey?
Waxaa weeye haddii la helo mataqaanaa gurmad dowladeed oo dadkaas dagaalku ku dhacay oo abaartu haysatay oo baaba'ay wax gaarsiiya, haddii la helo waa iskaga laabanaynaa. Haddii se la waayo, haddii ma cidlaan ku laabanaynaa? Cidla kuma laaban karna. Meeshaan joogna baan iska dul joogaynaa oo dadka ayago awal hore sii dhibanaa Ceelberde oo abaareysnaa oo maanta Ceelberde abaarta ku dhacday weligeeda hore loo arag, ayago baan iska ag joogaynaa. Guriga aniga bay ahayd oo deegaanka aniga waan ku laabanayna, laakiin hadda waxaan ku gaarna waan haysan, maxaan ku laabanaynaa?
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamuud oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanka Yeed ee gobolka Bakool, isagoo ku sugan degmada Ceel Barde, khadka telefoonka ugu waramayay waryahayaga Axmed Badar. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo qadar 18 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale inoo soo socdo, ciyaarihii ay ka mid yihiin iyo Kenya oo aan eegayno fursadaha u furan dhalinyarada doonayay inay ku biiraan siyaasadda, iyadoo ay foodan ugu soo hayso doorashada guud ee ka dhici doonta waddankan. Balse markan ciyaaro kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo laguna soo dhaweynayo abaalmarin ee sanadla ah oo loogu talagalay halyeeyada ku nool Soomaaliya ee dhanka ciyaaraha ayaa ka bilowday magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba warbixin ku saabsan abaalmarintaas oo waalidiinta qaar ay sheegeen inay dhiirigelin u tahay dhalinyarada waxaa magaalada Edmonton ee Canada ka soo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Ciyaaro kubadda cagta ah oo lagu maamuusaya abaalmarinta Somali Living Legend Award, oo ah abaalmarin sanadla ah oo loogu talagalay macalimiintii iyo ciyaartooyda ee qaranka Soomaaliya, ayaa ka bilowday magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalka Canada. Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo ka mid ah qabanqaabiyaasha iyo aasaasayaashii barnaamijka abaalmarinta ee halyeeyada nool ee Soomaaliyeed ayaa BBC da uga warramay waxa ku dhaliyay aasaaska abaalmarintan iyo inta kooxood ee kasoo qaybgalay kulanka abaalmarinta sanadkan.
Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyay, walaale, inaan waxayno Somali Living Legend. Waxa weeye dhalinyaradan adduunkan ku dhalatay ma oga mana yaqaanaan waxay haysan jireen ama ciyaartooydii ay haysan jireen oo qiimaha lahaa. Waxay only ku caqliyeysteen ay barteen Ronaldo, Messi, Maxamed Saalax, Mane. Marka waxaan rabnaa inaan barno dhalinyaradan ku kortay adduunka dacaladiisa inay Soomaaliya lahaan jireen laacibiin laacibiintan la mid ah. Teeda kalena waxaan rabnaa inaan barno waxaa la dhaho nationalism, Soomaalinimada. Beri ka maalin haddii ay halkaas Gaartaan oo aad qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed aad u soo halgantaan idinkoo nool ayaana xusi doonaa. Annaga marka barnaamijkeena waxaa weeye macalimiintii iyo laacibiintii waaweyneed iyagoo nool inaan xusno. Soomaalidu dhabaacada waxaan leenahay, markuu qofku dhinto ayaa la leeyahay hebel waa fiicnaa ama qabrigii baa la soo buuxsanaya. Marka tan laakiin qofkii oo nool oo taagan inay laacimiintii iyo macalimiintii iyo garbihiisa soo istaagaan, qofkii waxay gelinaysaa motivation aada u fiican.
Macalimiin Soomaaliyeed iyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka tirsanaa qarankii Soomaaliya ayaa ku nool daafaha dunida. Sideed ku xulataan cidda aad markaas hadba ugu talagasheen inaad siisaan abaalmarinta?
Waxaan runtii ku xulnaa guddi 20 qofa oo isugu jira ciyaartooydii hore, laacibiintii hore iyo waxgaradkii isboortiga ayaa shira. Marka 20kaas qof, labadii qof ay codka u badiyaan ayaa loo codayaa. Marka kuma xirna age kuu yahay iyo da-duu yahay. 20keena qof oo guddiga ah ayaa wada fariista, nin walba waraaq buu hoos ka qoraa labada ciyaartooy uu u garanaya ugu qiimaha badnaa waktigii ama ay jeclaayeen ama dadweynuhu ay jeclaayeen ayaa lagu xulaa. Macalimiintana waa sidoo kale, macalimiintii ciyaartooyda, dadkii barooniga ciyaari jiray, dadkii daawan jiray, macalimiintay ay u arkaan inay ahaayeen macalimiin wakti badan iyo ciyaartooy badan soo saaray. Marka waa program runtii aad iyo aad ummadii joogtay adduunka ay meel kastay joogaan ay hambalyo noo soo dirtay. Dhalinyaradii halkan ku kortana waa arrinay aad u soo dhaweeyeen, ay dhaheen adeer annagana waxaan jecelnahay insha Allah inaan halkaas aan gaarno annagoo noolna sidaana noo xuso.
Ma ahan dhalinyarada oo keliya, sidoo kale waalidiinta Soomaalida ee ku nool Toronto iyo guud ahaan Canada ayaa soo dhoweeyey abaalmarintan sanadlaha ee la siinaya halyeeyada nool ee Soomaaliyeed ee dhanka ciyaaraha, waxaana isu imaatinkan ka dhigan yahay qarannimo Soomaaliyeed, sida ay qabto Deeqa Ladane oo ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto.
Anigoo ah parent leh saddex caruura, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waynana farax gelisay dadkii iyaga oo nool la xuso, la qiimeeyo, award la siiyo, la sharfo oo la karaameeyo. Dhalinyarada laftigooda kulanka ay isugu imaanayaan oo maaragtay ku kulmayaan garoonkaas caalamiga ahna waa wax weyn, waa isdhexgalka bulshada, special sportska. Kan parent ahaan ama kan waalid ahaan, waxa weeyaan sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaan ka qayb ka noqono oo maaragtay ilmaha iyaga aan oga sheekayno oo aan geyno garoomadaas.
Abaalmarintan ayaa 3 sano ka hor lagu bilaabay Macalin Tuke oo ka mid ahaa macalimiintii ciyaaraha qaranka Soomaaliya, balse labadii sano ee la soo dhaafay ayaan la qaban sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaana sanadkan abaalmarinta loo qorsheeyay laba ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooydii qaranka Soomaaliya, sida uu mar kale ii sheegay Cabdirashiid Xasan Xirsi.
Markii ugu horreysa waxaan ku bilownay macalimiinta ayaan ku bilownay. Macalin weyn, ilaaha weyn oo waaxida oo hadda waayeeloo xanuunsan oo Soomaali oo dhan ciyaartooydii jidhay soo wada saaray oo la yidhaahdo Macalin Xasan Macalin Tuke ayaan ku bilownay. Sanadna waxaan siinaa macalimiinta, sanadna waxaan siinaa ciyaartooyda. Sanadkanna waxaan loo gartay Lajan Cali Gurey oo ahaan jiray laacibkii kooxdii Horseed iyo laacibkii qaranka Soomaaliyeed, iyo Maruuda Abata Abanuur oo wakhtiyadii uu soo baxay loogu magacdaray Maradoonihii Africa oo isagana ahaa laacibkii qaranka Soomaaliyeed iyo laacibkii kooxdii Madbacadda.
Ugu dambayntii, ciyaarahan oo ay ka qayb galayaan Soomaali ka kala yimid Yurub iyo Waqooyiga Amerika ayaa la soo gebagabaynayaa 31-da bishan, waxaana gebagabada ciyaaraha abaalmarinta la guddoonsiin doona ciyaartooyda sanadka nasiibka u yeeshay.
Aad buu u mahadsan yahay Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi Edmonton inooga soo diray kuna saabsanayd xus ciyaareed lagu maamuusayo ciyaartooydii hore ee Soomaaliya oo ka socdo dalka Canada. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markana xubnaha baarlamaanka dalka Kenya ee hadda xilkoodu sii dhammaanayo waxay inta badan ka weyn yihiin, baa la yiri, 40 sano jir, mana loo arko inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaro badan ayaa isku dayay inay siyaasadda ku biiraan, balse waa mid u furan dadka dhaqaalaha haysta ama kuwa leh galaangal siyaasadeed. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Axmed Xaaji Xasan.
Mustaqbalka siyaasadeed ee dhalinyaro badan waxa uu ka bilowdaa jaamacadaha. Sheekadaasna ma ahan mid ku cusub Razina Saalim oo 22 sano jir ah. Waxay jaamacadda Nairobi ka baranaysaa saxaafadda.
Hooyaday waa qofka keliya ogaa.
Waxay ka baqaysaa inaysan helin taageerada bulshadeeda, waxayna qaab sir ah hamigeeda siyaasadeed uga bilowday jaamacadaha, taasoo aysan ogeyn inta badan qoyskeeda. Laakiin hamiga noocan ah waxaa jebiyo kuwa dhaqaalaha haysto, sida ay sheegayso.
Haddii aadan lacag haysan, tartan ma geli kartid. Siyaasadda heer qaran qayb kama noqon kartid lacag la'aan.
Cilmi baaris ay sanadkii lasoo dhaafay sameeyeen Machadka Dimuqraadiyadda ee Westminster iyo Machadka Netherland ee arrimaha dimuqraadiyadda waxaa lagu ogaaday inuu aad qaali u yahay ololaha siyaasadda Kenya. Sida baaritaankaas ku xusan, $42,000 ayaa ku baxaysa ololaha kuraasta golaha deegaanka, halka $350,000 lagu bixiyo ololaha kuraasta baarlamaanka. Inta badan dhallinyarada awoodda u leh inay codeeyaan xilligan doorashada waxay sheeko iyo shaah u soo doontaan xaafaddan Islii, waxayna inta badan ka sheekaystaan hannaanka doorashada ee dalkan. Kuwooda awoodda u leh inay xil isu soo taagaan waxaa ku horgudban saamayn dhaqaale iyo galaangal siyaasadeed, taasoo aysan haynin intooda badan. Laakiin dhaqaalahaas aadka u badan caqabad kuma uusan noqonin Emmanuel Mbelenzi si uu hamigiisa siyaasadeed diiradda u saaro. Waa 21 sano jir ka haray jaamacadda si uu ugu guulaysto kursi golo deegaan bariga Kenya. Xisbi kama uusan helin taageero, sidaa aawadeed waa siyaasi madax bannaan hadda.
Well wishers have been able to help us, like in printing of the posters.
Dad wanaagsan ayaa iga caawiyey inaan boorar soo daabaco.
Everywhere that I've gone,
Tani waa ii fursad, sababtoo ah dadka badankood waxay i siinayaan fursad.
Sell my manifesto. They are waking up.
Tom Mboya oo ah khabiir dhanka dowladnimada kuna sugan Nairobi waxa uu sheegayaa in ololaha doorashada dhaqaalaha ku baxaya uu cuuryaamiin ku yahay tayada dimuqraadiyadda ee Kenya, maadaama qofna aan fikirkiisa wanaagsan lagu dooranin.
If cost is the primary factor that is driving people to
Waxay gaaraysaa marxaladda in dadka aysan xafiisyada u joogin sharci dejin oo keliya ama kormeeridda iyo in wakiillo ay ka yihiin shacabka, balse waxay u joogaan in danahooda siyaasadeed ay gaaraan.
But so as to further their own political interest.
Hadda dhibaatooyinkaas waxay isu biirsadeen dhallinyarada jecel inay kaalin ku yeeshaan siyaasadda Kenya. Badankoodana waa uu ku culus yahay, wakhti badanna waa uga baxaa inay gaaraan danahooda siyaasadeed, maadaama uu aad qaali u yahay. Caqabado badanna way ku horgudban yihiin. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Nairobi.
Waa tahay, ciyaarihiin haddii aan eegno, Arsenal ayaa waxay qandaraaska u kordhisay ciyaaryahan Bukayo Saka, welibana u laba jibaartay mushaharkiisa si uusan dalab dambe ugu imaan kooxda Man City oo aad u doondooneysay ciyaaryahankaasi. Ciyaaraha kale waxaa ka mid ah Chelsea oo Barcelona kaga guuleysatay inay la soo saxiixato ciyaaryahanka ee kooxda Sevilla iyo Faransiiska ee Jules Kounde oo 23 sano jir ah, waxaana la doonayaa in qandaraas uu ku saxiixo Stamford Bridge. Waa tahay dhegeystayaal, ciyaarihiina halkaha inoo joogeen. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Axmed Mursal Xuseen uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeenna xiga 2da duhurnimo dib intaan hawada ugu kulmi doono, inta ka horeysa waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.